Hawl yaran idinla tahay aniga way hoogeen xibla markaad tidhaahda.
Barnaamijka Murtiyo Madadaalo, qisadii horaan dhageystay, deetana waxaan jeclaystay inaan aniguna qiso ka waramo. Qiso igu dhacday goor galaba ilaa 3dii galabnimo markay ahayd baa waxaan isbaranay inaan anoo meel dukaana jooga, dukaan markaan iibinaya anigu ayaan inaan isbaranay. Inankii alaabbu markaa iga iibsaday saad buu ii diray. Deetna kabacdi habeenkii wuu soo wacay inankii sidii.
Cishadaynu kulanaa dabayl caafimaad badan, caraf laabta mariso, cirifka wadnuu xigo, caga dhigay jacaylkuye.
Inankii muddo ah 3 sano ayaan xidhiidh lahayn. Inankii wuxuu ahaa, waxaan ka dhigtay wax kasta oo noloshayda ka mid a. Waxaan ka dhigtay garabkayga, waxaan ka dhigtay walaalkay, waxaan ka dhigtay qofka noloshayda, dee wax kasta oo kamida noloshayda waa uu yahaa, moogtahay. Haddana in yar murugoodo murugta la qabsan jiray, haddana in yar farxado farxadda uu la qabsan jiray. Wax kasta oo caqabad kasta oo igu timaada kala qaybsada buu ahaa. Markastoo aan niyad jab igu yimaadana kala dhiirigeliya buu ahaa. Deetna waxay saa ahaataba maalmo xiise baan soo qaadanay, waqti fara badan baan soo qaadanay, maalmo wanaagsan baan soo maray. Markaa waxay sidii ahaataba maalin maalmaha kamida ayaa isagoo meel ku socda ayuu isoo maray, meel tuulaa baxaya. Markaas gaadhigiisu watay wuxuu igu dhahay, "Walaa waan tegayaa, waxaan aadayaa meel barigaas hayday, halkii baan aadayaa." Deetana waayahay baan ku yidhi. Deetana wuu iga tegay. Waxay ilaa 10kii subaxnimo ahayd maan inakan gareer baan u maraya aduu ilaa iyo markay 2da duhurnimo ahayd baan wax waraba ka waayay. Deetana markaan wax wara ka waayo waan garaacay lambarkiisu wuu xidhan yahay. Habeenimadkii ilaa 12kii markay tahay baa waxay soo garaacay lambar. Deetana waxa lagu lambarkaa nooca noocaas inanka noocaas meed garanaysaa? Haa walaal, gaadhi baa la dhacay, waana sakaraad, dhakhtarka weyna Burcuu yaallaa.
Waa jacaylow boodhaariinu dilay been baanu haystee bogaaladhayno cidii baanan karino beerka iyo wadnahayo bogga ka.
Deetana Ilaahay yaabay naxariis keena, waan u imiday dhakhtarkan, waan soo cararay dhakhtarkan, xilligii baan soo baxay, dhakhtarkan ugu imiday. Deetana markaan dhakhtarka ugu yimi waxaan arkay isagoo xaaladiisu khatar ku sugan tahay oo qolka emergency ku jira. Deetna waan tegay. In yar kabacdi markaan joogayna naftii baa ka baxdayba. Aniga waxay la soo darsay wax la yidhahdo kelinimo, murugo, xanuun xagga Rabbiga dhacay. Dhakhtar kasta oo waxaan ku dhakhtar kasta waa la geeyay. Deetna marka aan yidhi bay ahayd jacaylku muu dhakhtar daweeya. Deetna waalidkii waxay isleeyihiin inantan waxaa helay ba inantan waxaa ka siiya baa la soo ogaaday cudurkaas. Dhakhtar kasta waa hilmaya, dhakhtar kasta wuxuu dhahaa gaastri yar baa haysa, gaastri waa negative. Annaga waan ogaaday in waxaan hayaa cudur kale yihiin, aan cudur dhakhtar daweynaya ahayn. Deetna waxay la soo daristay kelinimo, jacaylkii layla waday aan cidba igu wehelinaynin, kelinimo anigii keliya iga dhigtay, garabkaan haystay aan ku fahmi jiro aanan haysanin, wax murugta la qaybsada aanan haysan, wax farxadda la qaybsada aanan haysan. Deetana isla sidii inanka markaan xasuustaba waxaan galaa xasuuso kale iyo murugba ay bilaabanta. Haddana waxaan ku dadaalaa inaan isilowsiiyo. Haddana saan ku ilaaway adagtay, saan ku ilaaway xasuusihiisii faraha badnaa ku ilaawayna wallaahi way adkayd. Inanka waxaa la odhan jiray Maxamed. Aduu muddo ilaa 3 sano ah baan wada hadlaynay. Markaas saddexdaas sano farxadda ii bilaabantay may ahayn mid aan ka sheekeyn karin, mid dib ii soo mari doonto toona. Haddana habeenkii uu dhintay murugta ii bilaabantay wallaahi isla haddadaa qalbigayga dhaawac weyn buu sii reebtay, mana lagama yaabo mid ciyaarahaygaga baaba'aysa. Haddana inkastoo aan isilowsiiyo, wax kasta aan sameeyo, wax kasta aan isku ilowsiiyo, haddana isma ilowsiin karayo. Waa haa, wali qalbigayga ku jiraa, wali qayb walba jirkayga ka mida buu ahaa. Haa, markuu shilku ku dhaco qofkii ugu dambeeyey ee la hadla anigu ahaa, waayo waa tan moobilkiisii markii la baaray la arkay qofka ugu dambeeyey lasoo hadla aniga, haddana laysoo garaacay. Wallaahi maantaas maalin igu murug badan bay ahayd, lagamana yaabo inaan noloshayda ilaawo. Maxamed qof mana helayo qof booskiisa ii buuxiya ama halkuu ii taagnay sukay taaga. Haddaan inta noolahay, haddii qofka jacayl kasta laysoo bandhigo ama qof kasta Isdhaho booskiga buuxi, ma helayo qof booskiisa ii buuxin karaya. Haddana Maxamed ilaa qabriga ha u nuuro baan leeyahay. Saa ku ilaabana wallaahi way adag tahay, mana ilaawi doono. Marka wallaahi hadeerna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro. Mana heli doono noloshayda inta ka dhiman haddaan jiro oo joogo. Ansaado qofka booska Maxamed buuxiye soo ahel ma heli doono.